Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Words in the News, kelmadaha wararka loo adeegsado. The preliminary agreement between our two nations heightened the tensions from other neighboring countries. The preliminary agreement, heshiiska hordhaca ah, between, ee u dhexeeya, our two nations, labadeena qaran, heightened, wuxuu kor u qaaday, uu xoojiyey, the tensions, xurgufta ama xiisadda, from, ka imanaysa, the other neighboring countries, wadamada kale ee jaarka ah. Ujeedadu waa saddexdan erey. Preliminary waa hordhac, oo waxaa la yidhaha doorashada marka laga warramayo preliminary results, natiijooyinka hordhaca, sidaasaa la yidhaahdaa. Heightenedna wuu xoojiyey, kor ayuu qaaday. Tensionsna waa xiisad. Saddexdaa ujeedo ayaynu ka leenahay, saddexdaa ereyaynu ujeedadooda casharku yahay. The region is in a political turmoil. The region, gobolku, is in, wuxuu ku jiraa, a political turmoil, fawdo siyaasadeed. Turmoil waxa weeye fawdo, waa disturbance ama waa qas siyaasadeed. Political turmoil waa qas siyaasadeed ama fawdo siyaasadeed ayuu gobolku ku jiraa. This is a controversial deal. Kani waxa weeye heshiis muran badan. Controversial waa lagu murmay. Controversial deal, heshiis lagu murmay weeye. Oo deal waa heshiis oo agreement weyn markii hore kusoo akrinay, iminkana waa deal, waa heshiis uun. Oo waxaynu odhan karaa this is a controversial agreement, oo agreement iyo deal baa isku mid ah. Controversialna waa wax lagu murmayo. Marka wuxuu ihi this is a controversial deal, kani waxa weeye heshiis muran badan, and it can intensify, wuxuu xoojin karaa, the tension, xiisadda ayuu xoojin karaa. Oo halkan aynu intensify nidhi, waxaynu odhan karnaa it can heighten, wuxuu xoojin karaa. Heighten aynu xagga hore kusoo akrinay ayaynu ku bedeli karnaa. Haddaynu doonno waxaynu ku bedeli karnaa it can increase, wuxuu kor u qaadi karaa, the tension, xiisadda ayuu kor u qaadi karaa. Ujeedadu waa controversial iyo deal, labada kelmadood weeyaan ujeedadu. The president is expected to be inaugurated next month. The president, madaxweyne, is expected, waxaa la rajeynayaa, to be inaugurated, in la caleema saaro. Inaugurated waa caleema saarka, next month, bisha soo socota. Ujeedada kelmadan weeyaan inaugurated waa caleema saarid, nounkeeduna waa inauguration, caleema saarko. Marka noun laga dhigo waa kelmadda inaugurated, la caleema saaro. The warring parties, dhinacyada dagaalamaya, agreed to a ceasefire, waxay isku waafaqeen. The warring parties, dhinacyada dagaalamaya, agreed, waxay isku waafaqeen, to a ceasefire, xabad joojin, and all the displaced people, dhammaan dadka barakacay. Displaced people waa dadka barakacay, will return, waxay ku laaban doonaan, to their homes, guryahooda ayay ku laaban doonaan. Ujeedadu waa warring parties, dhinacyada dagaalamaya, iyo ceasefire, xabad joojin. Saddexdaa horey baan uga jeedaa. Haddii wax kale kugu cusubina waa meesheeda. The warring parties, dhinacyada dagaalamaya, displaced people, dadka barakacay, ceasefire, xabad joojin, will return, ku laaban doonaan. The government launched a ground invasion into the rebel stronghold. The government, dowladdu, launched, waxay bilowday, a ground invasion, weerar dhulka ah. Ground invasion, ground waa dhulka, invasionna waa weerar. Ground invasion waa weerar dhulkaabay ku qaaday, into the rebel stronghold, halka mucaaridku ku xoogan yihiin. Rebel waa ciidamada hubaysan, waa armed groupska ama ciidamada dhinacyada hubaysan ee dowlad kasoo horjeeda la yidhaha rebel groups. Marka stronghold waa halka ay ku xoogan yihiin. Marka dowladdu waxay weerartay meel aagagay ku xooganaan. Rebel stronghold baa la yidhaha, waa meesha ay mucaaridku ku xoogan yihiin, mucaaradka hubaysan weeyaan weliba, maaha kii political oppositionkii maaha, waa armed groups against the government, waa kooxaha hubaysan ee dowladda ku kacsan baa la yidhaha rebel strongholdkuna waa halkaay ku xoogan yihiin. Ujeedadu waxa weeye ground invasion, ground operationna waa la yidhaahdaa, waa weerar dhulka ah, iyo stronghold halka xarunta waa yani ay ku xoogan yihiin. Rebel stronghold Labadaa erey baan ujeedadu tahay. Waad mahadsan tahay. Halkaa hainoogu joogo casharku. Commentiska wixii tala iyo tusaalaha noogu soo sheeg. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.